Mawsimkii xujayda Soomaaliyeed aan ugu khidmaynaynin qaybta Madiina Munawara. Xujayda Soomaaliyeed markay magaalada Madiina ay soo gaaraan, ilaa shan adeeg ama shan khidmo ayaa loo qabtaa. Khidmada koowaad, airportka in lagu soo dhoweeyo oo bas la soo saaro oo hoteelka la keeno. Khidmada labaad mise adeeg labaad, hoteelka la dejiyo. Hoteelaha sanadkan la dejiya waa hoteelaha ugu fiican taariikhda markii dib loo raaco xujayda Soomaaliyeed maysan degin. Waxaa ka mid ah hoteelkan magaciisa la yidhaahdo Ajnixat Tayba. Ajnixatu Tayba aad u jeedaan, xaramkina waxba uma jiro. Xaramka waa kula maaragtay, xaramka markay soo degaanba toos waxay u gelayaan xaramkay u gelayaan, way ku dhegan yihiinba. Marka taariikhda uma dhicin sidaan oo kale xujay Soomaaliyeed halka inay degaan. Marka taasna waa Ilaahay mahadiisa. Rabbi subxaanahu watacaala hanoo siyaadiyo horumarka iyo tatawurka iyo adeega Soomaaliyeed iyo tashiilaadka loo samaynayo, in Ilaahay subxaanahu watacaala u fududeeyo. Kadib xujayada markii la dejiyo oo sakanka ah, haddana ziyaaraad baa la geeyaa oo suuxii aroorta hore ah. Xaaji walba bas ayaa la saaraa. Baskina waxaa maaragtay oo fuulaayo ama raacayo qof xuje ka mid ah dulaab jaamac islaamiya oo u tawciyeynayo oo u sheegayo fadlulmadiina iyo ziyaarada mashruuca u sheegayo. Bas walbaba nin arday jaamac islaamiya ka mid ah ayaa raacaya. Kadib haddana rawdo ayaa la geeyaa. Kadib haddana adeega kale safartooda in laga shaqeeyo. Marka 3 maalin baa magaalada Madiina joogaan. Ilaahay subxaana wa taala naga aqbalo. Hada wabillahi towfiiq, sal Allah salam.